Doodwadaagga barnaamijka Toobiye oo ay waddo Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu qayb ka yahay Machadka Daraasaadka Amniga, waxaa looga hadlayaa dib u xureynta dalka iyo sidoo kale aragtida dadweynaha ee ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kulanka ka qayb galay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha ilaalinta rayidka Maxamed Cabdi Waare. Kulanku intii uu socday waxaa su'aalo dhowra la weydiiyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, haddana ah ergeyga gaarka ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada.
Magaalo in la xoreeyo ama magaalo la xoreeyey, haddii la rabo in la hirgeliyo barnaamijka xasilinta, maxay tahay tallaabooyinka la rabo in la qaado? Masalan, tallaabada magaalaa la xoreeyey, barnaamijka xasilinta la rabo in la dhaqangeliyo. Marka waxaan rabnaa inaan barano, faham guud aan ka qaadano tallaabooyinka la qaadayo si barnaamijka xasilinta loo hirgeliyo ama loo
PhD wuxuu ahaa qayb ku saabsan artificial intelligence, human movement recognition, in la aqriyo bini aadamka. Waxaa laga shaqeynaya in hadda dib u xureen waay. Waxaa la xureynaa waa dal, dad wax dhibaaya in laga xoreeyaa la rabaa, dad la dhibaaya in la xoreeyaa la rabaa. Ani waxaan rabaa marka point oo in la figure out gareeyo ah, gaar ahaan aniga deegaanadan kasoo jeedo, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland isku xiran.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ahna ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha rayidka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dowladdu ay awoodda isugu geyso deegaanada laga xureeyay khawaarijta si wax looga qabto dhibaatada haysata dadka shacabka ee muddada dheer ay gumaysanayeen kooxaha argagixisadu.
Oo kale raashinkii la geeyo, biyihii, caafimaadkii, wixii degdeg ahaa, iyo gaar ahaan mashaariic si gaara madaxweynuhu oo u tilmaamay oo ay waxbarashadu ka mid tahay. Qof walba qalbigiisu meel buu jiraa. Madaxweynaha qalbigiisu wuxuu jiraa oo rabaa inuu legacy ka tago, inuu mataqaanaa degaanadii iyo waxbarashadii ay usoo noqoto, oo generationkaas baabi'i lahaa oo waxbarasho la'aan ku baabi'i lahaa inay muxuu ahaay, inay haddii inay waxbarasho helaan, mustaqbal yeeshaan. Dadkuna maanta keliya maahe, mustaqbalka fog ay dhahaan waan Shabaab waa ka raysanay, Shabaab waa ka raysanay, waa inay maanta ka bilaabato, waa inayna ku dhammaataa mustaqbal ardayga maanta aadayaba iyo muxuu ahaa iyo Maxaas iyo meelaha la xoreyn doono oo Goofguduud iyo mataqaanaa Bu'aale iyo Saakow, dhallinyarada joogta oo generation oo generation oo generation oo badan inay u muuqato mustaqbal iftiina.
Sidoo kale waxaa doodda su'aale la isaga weydiiyey xasilinta ammaanka caasimadda, baabi'inta fikirka xagjirka ee deegaanada ay muddada dheer xukumayeen kooxaha argagixisada. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa sheegay in qof walba oo muwaadin ah mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay xasilinta amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada.
Waxaa lagu qasban yahay dembiyada caadigan in laga shaqeeyo oo wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoostaga oo mas-uulka ka ah amniga inay ka shaqeeyaan. Difaaca dalka waa qayb amniga ka mid ah, ilaalada cirka iyo dhulka iyo badda waa qayb amniga ka mid ah, maamulka xuduudaha waa qayb amniga ka mid ah, ka hortagga tahriibka waa qayb amniga ka mid ah, anshaxumada iyo maandooriyaasha oo lala diriro waa qayb amniga ka mid ah. Ujeeddada barnaamijkan Toobiye uu leeyahay waxay tahay in la xiriiriyo hay-adihii dowladda u qaabilsanaa amniga sugitaankiisa iyo shacabkii oo in badan oo ka mid ah shaqadii amniga gacantiisa ku haya, inay isfahmaan, inay wada xiriiraan, inay wada shaqeeyaan.
Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo lagu xureynayo dadka shacabka ee dhibaatada xooggan ku hayan kooxda argagixisada Al-Shabaab in muddo ah, waxaana barnaamijka Toobiye uu jihaynayaa aragtida dadweynaha ee ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.